Booqashadan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ku tegay Jeel Ogaadeen, waxa uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid a dhibanayaashii ay dhaawacyada ba'ani kasoo gaadheen jeelkani. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhibanayaashaasi oo ka sheekeynaya mahadhooyinkii kasoo maray jeelkan. Dhanka kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka codsaday in sharciga la horkeeno dadkii dhibaatadani geystay.
Dadkanagii oo nool nool oo hadlahayaa la aasay, qayladoodii baa weli qalbiga noogta. Aniga markii jeelka lay keenayo Jeel Ogaadeen ma aanan ogeyn. Asbuuc markaan aanlay baan meeshaan jiifo een joogo is arkay, sijaad baa laygu soo duubay, mayd camal baan ahaa markii laysoo qaaday, waxba maanan ogeyn. Meeshaan joogo waa halkee markaan baa laygu yidhi waa Jeel Ogaadeen. Marka madaxweyne, arrintaasaa nagu qabsatay meeshan, wax ku dhintay iyo wax ka baxay oon hadda rajo lahayn. Hadda macallin Aadan waa macallinkii ninkii sheekhay meesha ugu weynaabuu ahaa, asagoo waxba la nolay buu yaalla asaguna oo cucuba. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkii annaga hantidanadii dhacay ee maalkanagii dhacay ee nacayrteeyey ee carruurtanadii lugaha ka jabiyey, sharciga iyo cadaaladda inaad nooga soo dhaweyso baan madaxweyne kaa codsanay.
Geestiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay munaasabadani tahay mid murugo leh, haddana ay mudan tahay in laga hadlay in badan.
Oo inkastoo munaasabad muruga ay ka muuqata ay tahay, haddana aan ka hadlayno arrimo in laga hadlo u baahnaa in fara badan. Waxaan ku horeynayaa dhowr qodob baan ka hadlaya. Anigu runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii idin gaadhay ee idinku dhacday, laakiin waxaad og tihiin inayn ahayn mid idinka idinku kooban. Intan waxaan odhan karnaa dhinaca waa intii nasiibka darrayd, dhinaca waa intii nasiibka badnayd baa la odhan karaa. Waa intii nasiibka darrayd ee dhibaatooyinkii jiray maskaxiyan iyo nolol ahaan ay kasii muuqato, ee sidii kuwii laga samray godka galay iyagoo aan dhiman, dhibaatadii weli la nool baa la odhan karaa. Awood la-aan maaha inaan loo jawaabi karin, inaan wax laga qaban karin maaha. Waxaa weeye xanuunkii dadkan uu soo maray, haddana mar dambe in cadho darteed ama ciil loogu noqdo maaha. Ha laga gudbo isdilka iyo magaranaysaa isdhibaataynta, ha laga gudbo weeyaan. Laakiin xoogagaas oo ilaa hadda sii dagaalamayey iyo in deegaanka la dejiyo oo la siiyey ahmiyadda koowaad si aan loogu noqon wixii hore, iyaa keenay waxoogaa in marxaladani oo hore ina u dhacda ahayd ayna u dhicin. Laakiin si teelteela dadka inta ugu daran in wax lala qabto waa la isku dayey. Dad fara badan oo caafimaad loo diray baa jira, dad fara badan oo xagga nolosha laga taageeray baa jira, laakiin wixii baa aada u fara badan dadkii. Taa in la ogaado si habaysan, laakiin weli looma wajihin. Insha Allah hadda kadib waa loo wajihi doonaa. Talabaad waxaa weeye cid walba oo kiis qofkii dhibaateeye ah haysa, ama ha noolaado ama ha cararo ama ha dhinto, dhibaato male, taariikhda ayay gelaysaa. Waa inuu soo mariya ururkiina xafiisyada ay khusayso, maxkamadaha cadaaladda kulli mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanaya dabagalkeeda. Hadda ka hor guddi aan aasaasnayn wuu jiraa oo la taliyaha arrimaha sharcigu uu hogaaminayey, oo ilaa South Africa dadaan ugu yeedhnay baa jira arrimaha ayna qabtaan. Laakiin dad sidan usoo baxay oo keeskoodii noo keeno fara badan baanaan hayn. Haddaan bilaabayna taa, ha la keeno kiisaskoodii, xafiiskana waan la shaqeynaa dhinaca sharciyada. Qofkii kiis lagu helo in maxkamad la geeyo, sida awal ay ahaan jirtay, hebel baa waxay u sameeyey ii qabta ma odhan karno. Waa in maxkamad geyno, waa in makhraatiyaasha yimaadaan, waa in lagu caddeeyo, waa in shalay wixii jiray wax ka duwan aan keennaa oo xabsiya kuwan dhaama lagu xidhaa, kuwa xitaa dembiilayaasha ah sidii si hore dhaanta waa in loola dhaqmaa.
Jeel Ogaadeen inkastoo loo bedelay madxaf lagu kaydiyo taariikhdii gudihiisa ka dhacday, haddana dhibanayaal badan ayaa marka ay shayda ka arkaan dareemaya maalmo madow ay kusoo qaateen jeelkani. Cabdiraxmaan Weli Cabdi, Kaatun, Kalsan TV, Jigjiga.